Qalan Garowe Hospital.
Haa.
Mataqaana magaciisa?
Haa, waxaa la dhahaa Makaa'iil.
Sir Makaahil waa la yaqaanaa.
Haa.
Maxaa lagaa qalay?
Xamiiti baa laga qalay anigoo caafimaad qaba, xamiitida kaliya xanuunaysa baan u tegey. Haddaan waxaan u tegay marka hore dhakhtarka Xamar oo
Goormay ahayd markaa u tagtay?
Hadda sanadii 5 bilood baa waxaa laga jooga, adigu sanadii badh baa laga jooga. Intaasoo dhan cusbaal baan ka daba wareegay ilaa xilligaas oo lay jiidaya. Mar baan qof adigu dee naafa ah oo kaleetaan iska ahay, naafa ah. Dhibaatadana isagaa ii geysteen oo caafimaad qaba baan u tegay oo fiican. Waxay saaran computer buu i saaray. Wuxuu yidhi dhagax baa xamiitada kaaga jira, eernana waa kugu jirtaa, $500 keen, leesar baan kugu qalayaa.
Waaya.
Bes bacdayn gabadh bay la socotay habarwadaagtay. Anigu xoogaa baan si baanu dhiigga igu kacay. Marka dhiigga goortuu qalinkii gelay dhiiggayga 100 istaagay. Wuxuu yidhi dhiigga soo dejiya. Qandhaa igu dhacday muddaan magaalada ku jiray haddii la seexay marka horena. Muddo haddaan magaalada ku jiray gabadhii ila socotay waxay soo aaday Boosaaso, waxay tiri kuu soo noqonaya. Waa u tegay si baan u yar baq, waxaan walaa lacagtaydii ii soo celiya. Anigu qalinka waa ka baaqsaday, lacagtaydii ii soo celiya. Lacagtana marka hore iga shubteen. Gabadhii aan ila socon baa qalinkii inta gabadh lay geeysa, gabadhaasa uga soo kacaysa, waxba ku gaari maayo, waa ka gudaha lay geliyo, waa lay qalay. Aanan cidna ila socon.
Hay.
Bacdayn meeshii baa wax la anigu wiil garanayo oo seedigii meesha lagu qalay baa anoo koomadii ka bixi waayey, taleefonkayga oo dhacayo, koomadiina gelay oo ka baxayo oo ka bixi waayey, marba gabadhi marba meel iga durayso, meesha soo istaagay. War gabadhan waa garanayaa, maxay tahay gabadhan? Gabadhan dadkeeda ma taqaanaa? Taleefonka la wacaya qaba bay dheheen. Wiilkii taleefonkii uu qabtay, gabdhaha soo wacay Garoowe jooga. War gabadhaa saa karoortay bay naga tagtay, mana hayno. War gabadhaa cusbitaalka ku jirtaa, waatan koomada ku jirta, bal soo orda.
Hay, bismillaahi raxmaan raxiim.
Anigoo cidna ila joogin bay geliyeen dhakhtarkan ay geliyeen niman.
Hay.
Ani igu khasbay maan aniga aan anigu lacagtayda ii soo celiyay baa noo tegey. Marka haddii aan bil jiifay oo dhacaan
Marka markaad curyaantay oo marka dhibaato ku soo gaartay oo sidax lagu qalay, booliiska oo Garowe ma dacwad ma ka qortay?
Daahiro, bil baan jiifay horta, dhacaanku iga soconayay, iga soconayay dhinaca tuubada iga dhacaanka waa joogsan waaye. Hadduu dhacaanka joogsan waaye, wuxuu yihi qalin dambe waxa khaldamay, wax khaldan baan soo egay, qalin dambe igu celiyey. Inta caloosha i jeexay marka hore leesar buu igu juqjuqay, marka dambe caloosha buu ilaa halkaa sugay kala wareejiyey. Wuxuu arkay inuu wax khaldan yihiin, beerka tuubada intuu jaray, xididkii jaray buu haddana qayb sii tuureen oo qayb sii luntay. Digfeer Xamar hala geeye buu dhakhtarka Digfeer baa kaamera u riday oo lagu soo eegaya, hala geeye Digfeer buu yidhi. Digfeer baa lay geeyey. Digfeer baa wuxuu sheegay inay jaran tahay xididka beerka ay go-an yahay oo dhaawacaan qabo. Axmed Baashi baa lay keenay, Shaafi baa laygu qalay haddana mar labaad. Tuub baa layga soo geliyey, dhinaca layga soo geliyey. 7 bilood baa tuubada dhinaca iga lulatay oo aan Garowe joogay, Qardho joogay oo xagaa bixiyeeda Qardho joogay oo dhacaanka tuubada halkaa layga shubayey 7 bilood iyo 2 bilood aan dhakhtarkiisa jiifay iyo 3 bilood aan Xamar ku qalaa, Xamar jiifay. Dad baa wax isugu kay dardaray, waxbaa la isugu kay dardaray, lay ururiyey, Hindiya lay geeyey. Eerna qaliinkii igu gashay, calooshaas ay kala dilaacday, ballaadhii kala dilaacday, haddana ilaa kelida kale isu wareegtay, laba eerna waa weynaata ay galay. Yani qaliinadii igu galay. Xididkii way Hindiya la isku xidhiidhiyey. Hadda 2 bilo meelahaasaan joogaa. Intaasoo dhanna suuli gaaban kuma fadhiisan karo haddaanan jiifsan, socod ma socon karo badan, fadhina ma fadhiisan karo badan haddaanan jiifsan amaanan meel ku tiirsan. Qofka naafada baa ilmo yarar baan korsanayay.
Marka booliiska tagtay ma dacweyse?
Warqadihii baa maxkamadda la geeyey. Marka warqadaha laga qorqoray oday adeerka iyo warqadihii baa la qaaday, dagaaladii baa iska dhacay. Kabacdi lacag keen baa laygu yiri, lacagna aniga waa awoodi waaye macnaha iskaga bixiyo oo lawyer ku qabsoo qarash ku galo. Ninkii warqadaha iyo waxa ii wadwadaynaa dagaaladii buu aadayay dhulkaa aaday.
Okay, Isbitaalka ma tagtay? Dhibkaaga ma u sheegatay?
Cisbitaalka Garowe way ogyihiin, wuuna ogaa inuu dhaawaca ii geystay, wuu ogaa. Xitaa lacagtii, macnihii lacagtii xitaa laygu qalay, war qoftan dhaawac baa geystay, war bal xitaa lacagta xitaa ka yar qafiifiya isma oranaya. 3000 iyo hayay lacag bay laygu soo dallacay, jiifkii iyo iska daa qaliinka tii laygu qalay marka lasii daayo, jiifkii iyo dawadii.
Okay, waay maxkamadda hadda maxaa u timid?
Maxkamadda waxaan u imi ninkaas, macnihii hadduu dee la isaga halkaa i dhigay.
Inuu xaqaygii layga siiyo. Midda kaleeto, lacagtii Hindi laygu geeyey, Xamar laygu geeyey, 10,000 baa laygu, qof xanuunsan baan ahaa, soo maaha, oo jiifa. Warqadihii guri xun oo aan ciyaalka yararka kirada kaga dhuuman jiray waa la qaaday, waxaa la geeyey meel la dhaho Alnuur Gulub oo shirkadda Alnuur Gulub dhaboos ku taala, wiilashiisaa loo geeyey. Waxay dhaheen 10,000 lacag.
Doctor Makaahil baa la dhahaa, doctorka Makaahil baa la dhahaa magaciisa ku waasheen Makaahil baa
Makaaiil baa la dhahaa, Maxamuud Makaa'iil Maxamuud baa la dhahaa. Dhakhtarka Garowe qaran buu ka qayb ka howlgalaa qaliinka, waa la yaqaanaa, waa nin Ciise Maxamuuda. Warqadihii haddii layga dhigay shirkadda, dawadii laygu daweynaya Xamar 10,000 baa laygu soo dhacay. 10,000 baa lagugu daweeyey baa layidhi, tuubadaa lagugu soo gelay, qaliina lagugu sameeyey, dhakhtarka ku jiiftay. Warqadihii waxaa iga haysta Anuur Guluub. Maalin walba waxaa laga keenaa niman dilaalaba igu dul yimaada guriga walba, ka soo bax, gurigan waa la gadaya. Anigoo tibcaana oo xanuunsan, ilmo yararkaa, macnihi aan aabahood kala tagnaa, halka ku haysto hooyada iyo waxoogaa indhaha si fiican waxoogaa arag, iska dhibaataysan, dhibaatadaasoo dhan waxaasoo dhan isaga ii geystay.
Okay, marka hadda waxaad rabtaa annaga inaan Doctor Makaahil Maxamuud la hadalno, magtaada kaaga soo qaadno, sax?
Haa, lacagtii baa laygu leeyahay dhakhtarkii, macnihii dhakhtarka laygu geeyay guriga maalin walba waa laygu dulgadaya, dayacaasaan ku jira, waa xanuunsanahay. Hadda dhakhtarkii Garowe yimid oo Xamar oo marka hore qaliinka isna dambe igu sameeyey, hadduu aan iskaan iyo waxaan oran lahaa eeg meesha waa xanuunsanaya, ilaa Hindiya qarashaan ku noqo soo noqay dhaan ma haysto, waa u tegi kari waaye. Wuu noqday Garowe, 10-ka bishu iman jiray Axmed Laashi.
Ha, financial problem ku haystaa, dhaqaal darno ku haystaa.
Offline bay haysta weyn oo Daahir oo wax badanna waa ku raadinaya, wallaahi oo bilaa tallahi gacanta idaasho waa soo qabsan kara wax badan intaas sanadkaasna waa ku raadinayaan.
Okay, mid aan samayna marka, ayada Boosasa joogtaa, soo maa?
Haa.
Okay, waaya, mid aan samayno, daaga aqbalis kiiskaaga aan xaqiiqadiisa aan raadino berito iyo beri dambe, 2 maalmood.
Haye.
Cabdixaliin yar liyaadaan dirayaa, aan dhakhtarka soo ogaano, kuwa booliiska aan tagna, riboodkaaga aan soo hubino. Haddii dhibka intaa laag lagu geystay, si toosa lagu caawinaa, asagana maxkamadda looga yeera inta keenina ama isbitaalkooda wuxuu noqon dee isbitaal dadka lagu qasho.
Sax.
Ma fahamta?
Haye.
Marka 2 maalmood naga maqnaanaysaa, 2 maalmood kadib annaga war sugan haynaa imaanaysaa. Cabdixaliim yar liyaado bangaxan aan xil saara hawshana soo baaro.
Haye, khayr laha idin siiyo.
Haye, asalaamu calaykum, haye.
Waalaikum salaam.
Bismillaahi araxmaan tor shaafiyan laakiin wici kara laftiisa yaa arrintaas dhibaato weyn waa ogow Soomaaliya waa halis, waa halis arrimahaas oo kaleeto.
Wardaari Calisow, waa ku salaamay iyo Wisoyso iyo Taash, dhammaan asxaabta.
Waa kaa qaaday.
Way saaran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Raalli ahow saaxiib, aan kaa hormare. Daahiro waa ina guura saaxiiba, waxaan rabay inaad waqti ii qabato nin masaakiin ah oo dadka dabeecadda ku jooga Muqdisho ah oo la dhacay, hal maalin inaad waqti siisaan jeclaan lahaa.
Ay ku ogtaa ilaa
Maalmay maqashaa? Wuu igu dhaartay, dad markhaatiyaalna wuu haystay.
Dadkan way been badan yihiin.
Waa dhici kartaa, laakiin intaan isku dayi karo inaan weydiiyo waa oo xaqiiqsaday wuxuu sheegayo.
Waay, anaa balan ku samayna maalina iyo maalin shaqaynta ku ee waxaan kaa rabaa dadka tiimka hoos joogo ii soo dira sawirka oo Doctor Makaahila la soo diro, sawirka Doctor Makaahila la soo diro. Hadduu general surgery yahay Doctor Makaahil, sawirkiisa la soo diro.
Abo, xarunta Alxarameena dacwo ka ahay.
Oo ku taala?
Dacwo oo ku taalo Muqdisho, iskooska Albaraka, degmada Hodan.
Marka hore meherkii Musuudana joognay, hadda intee aaday?
Ta meherka maji waxaa Daahirdiiniya u daynayaa, Daahirdiiniya taas ka war sugayaa. Ee xaruntan lacagna way iga dhaceen, laba telefoonna way iga dhaceen. Telefoonka hadda isticmaalaya way ii magdhabeen, like iPhoneka iimay magdhabin. $350 ku leeyahay.
Marka $300 maxkamadda ma qaadan karto, way laash kiiskaaga. $350 maxkamadda waqti ma geli karto. $300 naag Maraykan ka tagtay.
iPhonekana iPhoneka qaaliyu ahaaye.
Naag America citizen.
Markhaatiyaala haystaa.
Really?
Markaa ninka xaday sawirkiisa hayaa, nambarkiisa hayaa.
Oo Daahir Maxay u
Okay.
Waana la jir dili jiray.
Farac diiday Yusuf farac Diiday buugtaa dambeyaane. Wadaayro waalow, kiis baan kuu waday, araalana hore kaala hadlay inay beelhiraan kuu sheegtaan. Allahu aclam, gabadh ma xanuunsanaysaa istoo imika hoosii joogtaa. Waxaan rabay inaa gabadha aad balmiso waqti u qabatid.
Maya, arrinta soo marsii, hala soo marsiiyo, qof soo marsiiyo, soo sooy ama soo marsiiyo ama Nataasha, qof soo hubisaa la rabaa. Dadka been bay nagu baabaasheen, dadka buufisaan ka qaaday.
Oo kale Taasha u diraa, Taasha WhatsApp ugu diraa.
Nataasha u dir, hala soo hubiyo.
Okay.
Haye.